Tirada qaxootiga kusoo noqonaya Soomaaliya ayaa si weyn kor ugu kacay tan iyo sanadkii 2015, iyadoo gaartay 75,000 qiyaas ahaan. Dadka soo laabanaya badankood ayaa imaanaya magaalooyinka dekadda leh ee Muqdisho iyo Kismaayo, kuwaas oo weli wajahaya xaalado nololeed. Maalinta qaran ee qaxootiga soo noqonaya iyo barakacayaasha dalka ayaa lagu asteeyey shirkii qaxootiga qaran ee dhacay sanadkii 2017-kii, waxaana sanad kadib munaasabad looga hadlaya marxaladda xilligan ee qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliyeed ee dib uga soo laabtay dalal ay ka mid yihiin Kenya, Yemen, Libiya iyo Jabuuti lagu qabtay Muqdisho. Axmed Cabdikariin Nuur, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliyeed oo shirka ka hadlay, ayaa sheegay sababta shirka loo qabtay inay tahay muujinta in lala socdo xaaladda nololeed ee qaxootiga dalka kusoo laabtay iyo barakacyaasha ku dhibaataysan xeryaha gudaha dalka.
Waxaa dalka gudihiisa ku sugan 2,600,000 oo barakacyaal ah, oo ku dhowaad kala bar ay ku sugan yihiin gobolka Banaadir, halka inta kalena ay ku kala sugan yihiin dhammaan gobollada dalka. Labo, qaxootiga xerooyinka ku jira wadamada dariska waxay dhan yihiin 891,000, halka 1 milyan oo kaleetana aysan xerooyin ku jirin. Tiradaasi waxay sheegaysaa, mudane wasiir, 4.5 milyan meesha dadka Soomaaliyeed la yidhaahdo waa 12 milyan, waa ku dhowaad kala bar, in ka badan saddex meelood oo meel. Cid dejin karta hal mar dhibaatadooda ma jirto, laakiin waa wax laga gudbi karo. Ilaa iyo dabayaaqadii sanadkii 2014 waxaa si iskooda dalka ugu soo laabtay 120,050 qof oo intooda badan taakulayn loo sameeyey, iyadoo la kaashanayo hay-adaha caalamka, gaar ahaan hay-adda UNHCR. Waxaa dalka Yemen oo keliya dib uga soo laabtay 35,700 oo qof. Haddaba, sidii ay ballanqaadkii xukuumadda ahayd, waxaa la odhan karaa muddadii halka sano ahayd ee lasoo dhaafay waxay dowladdu ku tallaabsatay hawl miisaan ballaaran leh ee u adeegidda dadkeeda ku tabaalaysan gudaha iyo dibadda, halka sidoo kale ay jireen dhibaatooyin iyo hawlo weli waxqabad u baahan. Waxaana ka xusi karnaa: kow, waxaa la diyaariyey siyaasaddii lagu dhiqi lahaa qaxootiga soo noqonaya ee barakacyaasha gudaha, waxaana qorshaysan in la dhammaystiro ka hor dhammaadka sanadka. Labo, waxaa la isku dubariday mashruuca qaran ee xal u helidda oo la yidhaahda National Action Plan, oo la geliyey la tashi wasaaradaha xukuumadda ay khusayso, maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, hay-adaha caalamiga ah, golaha wasiiraduna aqbaleen, wadamada IGAD nala qaateen. Dhammaadkii shirka caalami, dhammaadkii bishii lasoo dhaafana shirkii caalamiga ahaa ee SPF-ka ee Brussels la hordhigay oo ay goobjoog ahayd.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cabdi Maxamed Sabriye, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay ka warqabto xaaladda dadka barakacyaasha iyo kuwa kusoo noqonaya dalka, islamarkaana ay waddo qorshihii wax loogu qaban lahaa dadkaas.
Dhibta aad qabtaan in badanna waa martay, ama waddamadii ay ku qaxeen ha ku nagaadeen ama ha soo laabteene, dad uun lugahooda ku taagan oo dhibaatadii inay ka baxeen maanta lagu tirin karo waay. Inina hadday ku jirtaa. Dowlad iyo shacab aan ku ballanno inaanan waxba dadaala ka hagran dadka maanta dhibaatadaasi hayso, oo ay ka mid ahaayeen dadkii jaaliyadaha ka socday kala duwan oo waddamada dariska qaxootiga jooga, sidii looga bixi lahaa inaan iska kaashano aan ku ballanno.
Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa iyana kulanka ka sheegay in lala socdo xaaladda adag ee xilligan ay ku sugan yihiin qaxootiga iyo barakacyaasha.
Waa dareemaynaa shacabka xanuunka haya, waa dareemaynaa waxyaabahay ka cabanayaan, waan la soconnaa wax kasta si ay wax u socdaan, laakiin waxaa la yidhi marba meeshay hawlu taagan tahay ayaa sidii loo xalin lahaa fallankeeda lagu jiraa. Waxaan ka codsanaynaa barakacayaasha in aad xaaladda dejisaan, dalku waa dalkiini.
Qaar ka mid a qaxootiga kasoo laabtay dalka Yemen iyo Kenya oo hadlay ayaa sheegay inay wajahayaan duruufo nololeed oo ay dareemayaan qaxootiga dalka dib ugu soo laabtay iyo kuwa ku jira xeryaha ee soo barakacay.
Dhibaata xoog badan ayna hayso oo noola leeyahay maysi deganeen. Waryaa, xaarkaa noogu buuxisayna naga guura yaa oo waxaana u sheegay nin oon u tagnana ay laheen, hay-adihiina wax ay naga qabanaynin, wax ay noo qabtaa hay-ad ma jirto.
Waxaan joogaa 12 sanaan joogaa, hay'ad halkaar isiisi ma arko.
Midda kale waa caafimaadka. Caafimaad, dowladihii aan joogno waxaan ku haysana caafimaad, waxbarasho, hooy, ayagoona wadankooda aanan ahayn. Waxaan ka codsanaynaa in caafimaadka noo lagu dadaalo. Dhinaca hooy la'aanta, hooy ma haystaan dadka jooga. Waa la soo noqday, nin hooy haysta meesha ma joogo.
Si kasta, kulanka ayaa ahaa sanad guradii koowaad markii lagu dhawaaqay qorshaha shirweynihii qaxootiga qaran sanad ka hor. Maxamed Bashaar Barre Jaamac, Goobjoog, Muqdisho.